Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan aad aragtaan aynu dul joogno waa xabaashii naftood hurayaashii, xabaal wadareedii lagu sameeyey. Waxaa ku aasan 48 naftii hure baa ku aasan. Waad aragtaan, dhismo yar oo kooban baa loo sameeyey oo bilow ah. Deegaankeenna oo dhanna xabaal wadareed naftood hurayaal oo fara badan oo sidan oo kale u dayacan baa jira. Bulshaweynta reer Ogaadenya, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibadda ha joogaan, special dadka dibadda ee wax awoodi kara, waxaa laga codsanayaa inay tabarucaad lagu asturo ama lagu hagaajiyo xabaal wadareedkii naftood hurayaasha ay ka soo qayb qaataan. Qayb waa ajir oo waxay idiin tahay ajir weligin idiin socda. Nin nafti huraa oo shahiida oo dhiigga u daadiyey dalkiisa inaad xabaashiisa asturtaan, idinkana sharaf iyo karaamay idiin tahay, ajirna wuu idinka socdaa. Marka waxaa laga codsanayaa bulshaweynta reer Ogaadenya meel kastoy joogaan, xabaal wadareedyadu way fara badan yihiin. Wax dadka gudaha iyo jamhaddu keliya ay awoodi karaan ma aha. Inaad tabarucaad ka soo geysataan, inaad dad iska dhex qabataan oo soo dadaashaan. Meeshan aad aragtaan waa bilow, waa tabartu intay noqotay, welibana oo qarashkii uu ka bargo'ay. Waxaa laga idinka codsanaynaa, anagoo ku hadlayna afka warbaahinta iyo shacabkii meesha aan ugu nimid ee noo soo gudbiyey tabashada iyo guud ahaan deegaankan socdaal kusoo marnay, inaad ka soo geysataan tabarucaad ood soo dadaashaan ood isxilqaantaan ood sharaf dhan sharafeed iyo dhan ajir iyo dhan walba karaamay idin tahay, karaamadiina aad qurxisaan. Waa anigoo Axmed Heegan, waad mahadsantihiin, aad baan idin salaam.